Nabadgelyo, anoo Cismaan Xasana.
Nabadgelyo, anigoo Xuseen Maxamed ah.
Iyo Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Iyo Axmed Ismaaciil Samatar.
Raggii hore ee BBC-da ka shaqayn jiray, kuwa aan anigu kollayba dhawaaqooda aad u jeclaysto, waxaa ka mid a, Allahu naxariistee, Mustafa Xaaji Nuur iyo Cismaan Sugulle. Labaduba waxay halkan ka shaqayn jireen isagoon af Soomaaliga la qorin. Si aan codkoodii bal u xasuusanno, waxa aan marka hore idin maqashiin doonaa Cusmaan Sugulle oo ka warramaya warbixin laga qoray xiddigta Jubiter 25 sano ka hor.
Xidigta la yidhaahdo Jubiterka si aada ayay qorraxda haddana uga fog tahay sida xidigta Maaska, waana ay qabowdahay. Qabowgeedu waa mid aan loo adkaysan karin, korkeedana waxaa la sheegay biyo inay ka habayaan. In ah 1300 oo kol ayay dhulkan aynu degannahay ay ka weyn tahay, in ka badan 300 oo kol ayayna ka culus tahay. Sidaa aawadeed ayaa la sheegay waxaa laga sameeyey inayan cuslayn oo ay khafiif yihiin. Nimanka cilmiga sayniska kuurka u gala oo uu dooxay waxay sheegeen dhagax inay ka samaysan tahay oo laga helo bir aan badnayn ee ah midda macdanta ahi. Waxaa la sheegay inay ku soo wareegsan yihiin baraf qabowa oo qolfa ah. In ah 16,000 oo mayl ayaa la sheegay ballaarku inuu yahay oo culaysku isa saaran yahay qolfahu, dushoodana ay midda kale midda kale ka sarrayso. In ah 6,000 oo mayl ayaa la sheegay inay ka samaysan tahay 4 ama 5 gaas qiiqa oo ah midka sunka ee kala duwan. Qaarkood sida biyo ayuu u socdaa, qaarna waa ay fadhiyaan sida barafka.
Kaasi wuxuu ahaa Cusmaan Sugulle.